إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shalay waxaynu soo qaadanay xadiidka Abi Hureyre 25aad in istusnimada la iska ilaaliyo. Waxaanuu Abi Hureyre ka wariyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay ka ugu deeqtoon ee cidda la wadaajiyo. Maxaa laga qaadanaya xadiidka talo? Inay istusnimadu tahay xaaraan mise inay makruuh tahay? Inay shirki tahay, shirki asqara weliba. Xadiidka 26aad waxau rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam: tacisa cabdu diinaar. Diinaarku muxuu ka samaysay baynu nidhi shalay? Ya shil maxay ka samaysan marka? Dahab weyn, maasha Allah. Waxau rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: wa cabdu dirham. Dirhamkan muxuu ka samaysay isaguna? Isna waa dahab ba, waa qalin isaguna, maasha Allah. Waxaynu sheegnay xadiidka 29aad ee Abi Hureyre radia allahu canhu, rasuulku inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ee quwadda lihi wuxuu ka khayr badan yahay qofka muuminka ee daciifka ah. Wixii ku anfacaya ku dadaal buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: faina low taftaxu camala shaytaan. Kelmadda haddii waxaas dhici laayeen in la isticmaalaa camalka shaydaankay furtaa. Waxaynu nidhi in la isticmaalo kelmaddaasoo la yidhaa haddaan waxaa samayn lahaa, labaa loo kala qaadaya. Yaa xasuusta in shay tegey la leeyahay haddaan waxaa samayn lahaa, iyo in shay soo socda la leeyahay haddaan waxaa samayn lahaa? Keebaa labada bannaan baan nidhi? Ka soo socdaa bannaan. Xadiidka 30aad ayaynu ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Qaala wuxuu yidhi: qowlu maa shaaa allahu washita. Hadalka uu qofku yidhaahdo haddii aad doonto ilaahayna uu doono, in sidaa la ysu raaciyo. Maa shaaa allaahu washita, haddii ilaahay doono adiguna aad doonto. Halkaa waxaad aragtaa washita wowga waa la kasreeyey, laakiin sida saxdii waxay tahay in la fadxeeyo. Qofkii qalan haystaa fadxeeyaa ku qora washita. Ma kasraysan widin faxaysan idinka? Aniga way kasraysay, marka waa taydu ma khalada. 30. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rajulu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga ku yidhi: maa shaaa allaahu wa shi'ta, wuxuu ilaahay doono adiguna aad doonto, nebigu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: jacalta lilaahi niddan, ilaahay waxaad u yeeshay cidaad la masayso. Maa shaaa allaahu waxdahu, ilaahay keligii markuu doono dheh. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ka mid yahay asxaabta rasuulka, waxaanay nebiga isku yihiin ilmaadeer, oo Cabbaas bin Cabdilmuddalib baa dhalay nebigana, Cabdullaahi bni Cabdilmuddalib baa dhalay. Wuxuu inoo sheegay rasuulka sal allahu alay wasalam inuu nin u yimid oo uu ku yidhi: haddaad doonto ilaahayna doono. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: ma ilaahay baad la masaysay ama ilaahay baad u yeeshay cid aad la masayso? Waxaa ku soo arooray riwaayaadka qaar inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa shaaa allaahu uma shi'ta.
Waxaad doonto kadibna Ilaahay uu doono dheh, laakiin waxa adigu doonto Ilaahayna uu doono ha odhanin. Xarafka humma iyo wowgu labaduba waa xuruuf faa'iideeya cadfi, labada shay in laysku xidhay, laakiin wowgu mar kasta taraakhi iyo tartiib ma faa'iideeyo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka Tufayl. Tufayl Caaishay walaal ahaayeen, xagga hooyey ka walaal ahaayeen. Wuxuu ku riyooday wakhtigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo soo maray qolo ka mida Kiristanka. Dabeete wuxuu ku yihi qoladii Kiristanka ahaa: "Innakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna Almasiixu bnullah." Rag ragaatiin buu ku yidhi, haddaydaan odhan lahayn Ciise Ilaahay baa dhalay. Kelmadda haddaydaan odhan lahayn waad wanaagsanaan lahaydeen. Qoladii wuu soo dhaafay. Haddana waxa uu yimid qolo Yuhuud oo meel fadhida. Wuxuu ku yidhi: "Innakum la antum alqowm lowlaa annakum taquuluuna Alcusayru bnullah." Rag ragaad tihiin haddaydaan odhan lahayn, ama rag ragaad ahaan laydin haddaydaan odhan lahayn Cusayr waa inankii Ilaahay. Labada qoloba waxay ugu jawaabeen: "Wa inakum la antum alqowm lowlaa annakum taquuluuna maa shaaa Allahu wa shaaa Muxamed." Idinkuna rag ragaad ahaan laydeen haddaydaan odhan lahayn hadduu Ilaahay doono Maxamedna doono. Iyagu waxay ku jiraan waa shirki akbara, waxay muslimiinta u tiiriyeen qaar ka midina waa shirki asqara. Dabadeeto Rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam Tufayl, qisadii buu uga warramay iyo riyadiisii. Markii uu Rasuulka uga warramay riyadii, Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Cid miyaad u sheegtay?" Tufayl wuxuu ku yidhi: "Haa, waan u sheegay." Rasuulku mimbarkuu fuulay sala Allahu calayh wasalam. Kadib Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad odhanayseen kelimad ay ii diidaysay inaan idinka reebo arrintaa iyo arrintaasi, laakiin qofka raba inuu yidhaahdo maa shaaa Allaahu yaanu odhanin maa shaaa Allaahu wa shaaa Muxamedun, ha yidhaahdo maa shaaa Allaahu uma shaaa Muxamedun. Qofkii odhanaya xitaa maa shaaa Allaahu uma shi'ta yaanu odhanin qofna, buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo aanan maqlin qof leh laa walkacba. Waxaa ku jira xadiidkii Abi Tufayl in xaqa laga aqbalayo cid kastoo kuula timaada, in laga doonanayo maaha, in laga aqbalayo. Haddii qof xaq kuu sheego waad ka qaadanaysaa, walow Yuhuudi ha noqdo, walow Kiristan ha noqdo. Abu Hurayre xadiidkiisii uu inoo soo hormaray inuu shaytaan u sheegay Abi Hurayre Aayatulkursiyi oo uu ku yidhi: "Akhriso, shaytaan kuu soo dhowaan maaye." Wuu ka aqbalay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Sadaqaka wahuwa kaduub," calayhi salaatu wasalaam. Run buu kuu sheegay, waa beenaan laakiin asalkiisu. Waxaa kaloo ku jira xadiidka Abi Tufayl ru'yadaasi inay ru'yo xaqa ahayd. Ru'yaduna ama riyaduna way qaybsantaa, qofku uu ku riyoonayaa saddex bay u kala baxdaa. Waxa uu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alru'ya halaaatun," riyadu waa saddex. Ru'ya saalixa min Allah, riyo wanaagsan oo Ilaahay ka ahaatay. Wa ru'ya taxsiinu min ashaytaan, iyo riyo murugo gelin ah oo shaytaan ka ahatay xaggiisa. Wa ru'ya mima yuxadisu almar'u bihi nafsahu, iyo riyo ah qofku wuxuu naftiisa ugu sheekaynayey. Adigoo masjidkan fadhiya salaaddii cishaaye xalay haddaad saaka ku riyooto adoo masaajidka fadhiya, waa mima yuxadisu almar'u bihi nafsahu. Haddii aad ku riyooto shay khayra, waxay noqonaysaa ru'ya saalixa min Allah. Haddii ay ku tusto riyadu argagax iyo khalkhal, iyadoo qoorta lagaa gooyey ama jaraad ka soo dhacayso ama bahala ku cunayaanna, waa ru'ya taxsiinu min ashaytaan, waa riyo murugogelin oo shaytaanu ku murugogelinayo. Waxaanuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa ra'aa axadukum ru'ya yakrahuha falaa yukhbir biha axada." Hadduu midinka idinka midi ku riyoodo riyo uu karaahiyeysanayo, cidna yuu u sheegin buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna yuu uga warramin. Haddaad riyo ku riyooto waa inaad afkaaga haysato. Bal Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falaa yukhbir biha ilaa naasixan aw caalima." Yaanu u sheegin qof u nasteexaynayo uu jeceliyey ama qof caalimo mooyaane. Caalim kastana maaha, waa qof caaliman biru'ya, riyada garanaya. Waayo riyadu waxay leedahay qawaacid la maro iyo tafaasiirteeda sees loo raacay leedahay, waddo loo maray leedahay, culuum la bartay leedo gaar ah. Qof kastaa iskama fasiro. Ninbaa TV-ga iska soo fadhiisanaya, markaasaa riyo la weydiinaya, wuu iska fasiraya, waa ku dhufanaya, waa ka dhaqaaqaya. Waa arrin aad u khaldan, inkastoo aanay Soomaalidu samaynin, laakiin Carabta qaar badan oo ka mid ah sameeya.
Telefoon baa loo soo dirayaa, waxaa la dhahdaa mufasir alaxlaam, riyooyinka ninkii fasirayey. Riyadana marka la fasirayo waxay u baahan tahay in qofka xaaladiisa la ogaado. Qawaaciddeeda waxaa ka mid a qofkan xaalkiisa inaad ogaato uu ku jiro, oo waxaa laga yaabaa riyo afar qof oo wada socda ay ku riyoodeen in mid kasta oo ka mida xaalkiisa inta la eego in si loo fasiro gaara. Salafkii nin ka mid ah nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo aadaamaya. Xaaladiisii oga, wuxuu yidhi: tuug baad noqon doontaa, waxbaad xadaysaa. Wuu iska tegey. Nin kalea u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo aadaamaya. Kiina wuu eego, isna wuxuu u sheegay macsiyo iyo dembi inuu ku jiro. Mid kalea u yimid, wuxuu u sheegay isagoo aadaamayana ku riyooday. Kiina xaaladiisuu eego, wuxuu u sheegay inuu khayr sugayo insha Allah. Nin baa weydiiye o wuxuu ku yidhi: waa ku sidee? Saddex riyo isku miday ku riyoodano, saddexdiiba tafaasiir kala duwan ayaad ku fasirtay. Wuxuu yidhi: nin kasta xaalkiisana eegay, xaaladiisuu ku fasiray mid walba. Oo faadana muadinu ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Faadana imise muadin baa qur'aan ku soo aroortay, mid kasta xaaladiisuu eego, sideedu ugu fasiray. Sidaa awgeed isku wada mid maaha riyadu, tafsiirkeeduna isku mid maaha. Ilaahayna wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Inaanay fahmayn oonay garanayn dadka culimmadahun buu Ilahay sheegay subxaana. Tafsiirka riyaduna waa cilmi la barto. Nebi dhan oo Nebi Yuusuf la odhan jiray calayhi salaam ayuu Ilaahay baray. Waxaanuu yidhi: wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Ilaahay wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiidi, ay min tafsiiri alaxlaam, riyada fasiritaankeeda. Tafsiirka riyadu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Waxaanu u fasiri jiray dadka riyooyinkooda. Qofka muslimkii markaa riyo wanaagsan hadduu ku riyoodo, riyadaa wanaagsan hadduu rasuulku iqraariye calayhi salaatu wasalaam, wakhtigii rasuulka ay dhacday, waxay noqonaysaa dee juz'i waxyiga ka mid a, sidaasaana lagu aqbalaya. Hadduu rasuulku axkaam ka qaateen, axkaam baa laga qaadanaya. Laakiin wakhtigii rasuulka ka dambeeyey sala Allahu caleyh wasalama, haddii qof muslimi riyo uu ku riyoodo, riyadaasi waxay noqonaysaa isti'naasan uun, shay uu iska dugsanayo o iska weheshanayo, laakiin xukun sharciya laga qaadan maayo. Nin salafkii ka mid ah su'aal la weydiiyey. Nin baa wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday iyadoo Nebi Maxamed uu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meesha noocaa iyo noocaasa tag, khasnad baa ku jirtay, khasnaddaa soo saar, qaado, khumuskiina ha ka bixinin, adigaa iskale. Ninka wuxuu yidhi: waan soo toosay, meeshii rasuulku ii sheegay baan toos u tegey intaan lugeeyey calayhi salaatu wasalaam. Khasnaddii oo sideediian soo helay, khasnad dhanoo dahaba waan soo qaato, gurigeyga soo dhigtay. Khumuskii ma igu waajibaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: haa, khumuskii wuu kugu waajibaa. Oo sababka rasuulku igu yidhi khumus laguguma leh, riyadu ii sheegayna sideedii bay u dhacday, dahabkii bartii buu yaallay, intii buu ahaa, tiradii buu lahaa. Wuxuu ku yidhi: xukun sharciga laga qaadan maayo. Haddaad aragtay oo aad ku riyootay, cid kuu tilmaantay khasnad inaad hesho, waajib waxa kuga xukunka sharciga inaad fuliso. Wixii rikaas ah, wixii layska helay ee dadkii hore ka dhinteen ee meel laga soo saaray, ama dahab ama maal kalena, waxaa laga bixiyaa shan meeloodoo meel. Shan baa loo qaybiyaa, meel baa dowladda lagu wareejiyaa oo farta laga saara, iyadaa qaybinaysa, afarta kalena adigaa iskale. Tii xukunkii sharcigu uu sheegay ee khumuska ahaa kaama dhacaya lagu yidhi ninkii ama ku riyood Nebi Maxamed kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ama cid kale ku riyooday. Waxaa ku jiray culimadu yidhahdeen fiihi inkaaru lmunkar, in munkarkii la inkiro. Oo dadka qaar baa waxay yidhaahdeen: annagu dadka wanaagguman farnaa, wanaagguman jeclaysiinaa, xataa hadduu khamriga cabayo waxaan odhanaa khamrigaa iska soo qaado, ma sigaar bad cabtaa, iska soo qaado sigaarkaaga, jaad miyaad cuntaa, iska soo qaado majintaada, wax dhiba ma leh. Aakhirka isagaa fahmayo kuleyn xaqa iska daa, wuxuu doona ha sameeyo. Sidaa awgeed ba waxaa arkaysaa dadka qaarkood oo dadka wacdiyaya, dadka siduu wacdiyu halkaa dibadda u baxaya, ama sigaaruu shidanaya, ama buuri buu ku ridayaa, ama uu iska qayilaya. Waa arrin aad iyo aad u khaldan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Yuhuuddu ku canaantay taa: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay inagu aynan arag, laakiin dadka qaar ama meelaha qaarkood bay ka dhacdaa. Waxaa kaloo ku jira qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo carabkiisa inuu ilaaliyo xadiidka oo aanu wax kasta ku qowlin maa shaa Allahu washi'ta iyo carabada waxyaabaha ka soo baxee la midka ah inuu qofka muslimka iska ilaaliyo oo iska jiro ayaa xadiidka inoogu jira. Waayo xadiidka 31aad, xukmu tasami bimeliki alamlaak, xukunka ay leeday in la isku magacaabo boqorkii boqorrada, inuu qofku isku magacaabo, iskugu yeedho boqorka boqorrada, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raalliha ka noqdeen, inuu nebiga ka wariyey inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina akhnaca ismin cinda Allah, magaca Ilaahay agtiisa ugu liitaa caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaa, Waxaa ka mida magacyada Ilaahay uu ugu necebiyey ee ugu liitay Ilaahay agtiisa rajulun, nin tasamaa isku magacaabay malika alamlaak, boqorkii boqorrada isku magacaabay. Magacyada Ilaahay agtiisa ugu liitaa waa magac uu la baxo nin isku magacaabay boqorka boqorrada. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala boqorka boqorrada ah. Cid sheegan karta boqorka boqorraduna ma jirto, waa mubtiliin hadday cid sheegato. Waxaa ku jira oo xadiidka laga qaadanayaa marka ugu horraysa in laga digo shay kasta oo kibir uu ku jiro, shay kastaoo isla weyne ay ku jirto. Oo qofkan la baxay boqorka boqorradu wuu iskibriyey oo wuu isweyneeyey. Kibirkana culimmadu siduu rasuulku ku qeexay waxba kumay darinba. Waxaa rasuulku ku qeexay calayhi salaatu wasalaam bataru lxaqi wa kamtu nnaas, dadka oo lagu qooqo oo layska weyneeyo iyo xaqa oo la qaadan waayo layska kibriyo oo laga santaago, xaqa oo laga santaago iyo dadka oo lagu qooqo oo dabadeeta la xaqiro. Saasuu rasuulku ku qeexay calayhi salaatu wasalaam. Taasina aad bay u fara badantay in dad loo sheego shay xaqa oo intuu saa uu ku eego uu ku idhaahdo ma aqbalo ama ma qaato ama waa iska sunnay, maxaan ku falayaa, iyo hadallo noocaas oo kale ah way ku fara badan tahay. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma gelayo qofka qalbigiisa dhuudhacas in leego kibir ay ku sugan tahay buu rasuulku yihi sala allahu calay wasalam. Kibirkana waxaa la dabdiyey alkibru, alkibru iyadoo ba'da la kasreeyo. Alkibar haddii la yidhaahdo waxay sheegaysaa iyadu weyni, qofku inuu da'diisu ay horumarto, ay da'diisu weynaatay oo uu gaboobay. Waxaa kaloo rasuulku calayh salaatu wasalaam uu yidhi: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala adari fii suurati annaasi yakhshaahum adullu min kulli makaanin yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa buulus. Wuxuu rasuulku yidhi kuwii iskibrinayay maalinta qiyaame waxaa la soo xaadirinayaa oo la keenayaa iyaga oo dhuudhi caska laaleeg, qaab dadna u samaysan, sida dadkay labada lugood ku soconayaan qaab dad bay leeyihin, laakiin quraanjo dhuudhi caska la ydhaha ayay leegyihin buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Dulli baa dhan kasta ka daboolaya buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Waxaa lagu wadaa lagu dhex xidhayaa jeel jahanamo kusii dhex yaalla ayaa lagu xidhaya. Waxaa kaloo suuratulacraaf Ilahay uu kaga warramay aayaadkiisa inuu ka mancinayo cidda iskibrinaysa: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiilan wain yarow sabiila alghay yatakhiduuhu sabiila. Ilahay wuxuu yidhi aayaadkayga waxaan ka leexinayaa kuwa dhulka isku kibrinaya xaqdarro, kuwaasoo Ilaahay wuxuu kaga warramay hanuun aan qaadanayn. Haddii waddada hanuunku u caddaato way ka baydhayaan, waddada baadilkana way raacayaan. Waxaa kaloo ku jira xadiidkii Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Waxa uu u yimid Mucaawiya ibn Abi Sufyaan Curwa ibnu Zubayr iyo rag kaloo meel fadhiya. Dabadeeta way u kaceen. Wuxuu ku yidhi: fadhiista, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man axabba an yatamathal lahu rijaalu qiyaaman, qofka jeclaada raggu inay u kacaan oo dadku istaagaan, falyatabawa maqcadahu min annaar buu rasuulku yidhi. Ha ka diyaargaroobo meeshii uu naar ka geli lahaa, waa u diyaare, ha u diyaargaroobo rasuulku yidhi. Waxaa kaloo ku jira xadiidka Abi Umaama, waxau rasuulku sala allahu calay wasalam uu tilmaamay: laa taquumuu kamaa taquumu lacaajim yucadimu bacduhum bacda. Ha u istaagina buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam siday u istaagaan dadka caajimteen Carabta ahayni ama dadka gaalada ahi, barhkoodba barhka kale isagoo weynaynayo. Qof looma istaagi karo xaalad quray culimmadu sheegeen. Xaaladdaas waxay tahy qofku markuu safar ka soo galay ee uu yimid magaaladiisii waa loo istaagi karaa, waa la soo dhoweyn karaa. Laakiin qof loo istaagayo intuu kusoo dul istaago ama intuu magaalada isagoo joogo guri ka soo galo aad u istaagaysaa ma jiro. Waxaanay culimmadu yidhahdeen alqiyaamu lahu iyo alqiyaamu ilayhi baa kala jira. Alqiyaamu lahu ma bannaana bay yidhahdeen haddii laam lagu gudbiyo keliya in isaga loo istaago awgii. Alqiyaamu ilayhi, isaga xaggiisa in loo istaagaana way bannaantay bay yidhahdeen, wax dhibaatyo kuma jirto. Waxay culimmadu yidhahdeen melik iyo maalik farqi baa u dhexeeya. Melik waa qof awood iyo saltanad leh. Waxaa la odhan karaa melikulmamlakati alcarabiyati Sacuudiya oo kale, boqorka mamlakadda amba boqortooyada Sacuudiga, wax dhibaato kuma jirta in saa qofka loogu magacaabo. Maalikna waxaa la odhan karaa maaliku daar, qofka guriga maalik baa la odhan karaa, maalikulbeyt, maaliku sayaara. Farqiga udhexeeya waa kaa. Oo melik macnaheedu wuxuu yahay waa qofkii awood saldanad siyaasadeed lahaa ayaa melik la yidhaha. Maalikna waxaa la qof kastoo shay hantaa. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu diiday in qofku uu la baxo melikul amlaak, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala melikul amlaak ah, boqorradoo dhan isagaa boqor u ah. Qofku hadduu boqor u noqdo shay ama cid, ciddaasay ku koobantay. Boqortooyada Sacuudiga umuu boqor u yahay, meel kale uma aha. Boqorrada kale uma aha isagu boqor. Boqorka Urdun dee boqor uma aha. Sidaa awgeed in laa boqorka boqorradu waa arrin khaldan, tawxiidka qofkana way dhaawacaysaa. Xadiidka Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey, xadiidka 32aad, ixtiraamu asmaa'i illaahi wa taghyiiru lismi liajlihi, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacala in la ixtiraamo iyo in magaca loo bedelo arrintaa awgeed. 32, can Abi Shurayxin, Abi Shurayx waxaa laga wariyey inuu yidhi annahu kaana yuknaa Abalxakam, waxaa kunyadiisu ay ahayd Abalxakam. Kunyada waxay dhahay culimmadu waa waxa lagu fuliyo biabin aw umin, in lahado abi fulaan ama umu fulaan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu u yimid oo nebigu wuxuu ku yidhi: ina Allaha huwa alxakamu, oo asmaada Ilahay xakam baa ka mid ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax xukumo oo kala saara. Wa ilayhi alxukmu, xukunkuna isagu u laabtaa. Falima tuknaa Abalxakami? Abalxakam maxaa lagugu bixiyey adiga? Magacan Ilaahay baa iska lehe, adiga maxaa lagugu bixiyey? Faqaala wuxuu ku yidhi: ina qowmii, tolkay, ida ikhtalafuu fii shayin, hadday wax isku khilaafaan, atownii, aniga ii yimaadaan, faxakamtu baynahum, waan kala xukumaa dhexdooda, faradiya kila alfariiqayni, labada kooxoodba xukunkaygay ku qancaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa axsana haada, arrintaa maxaa ka wanaagsan? Famaa laka min alwaladi, wax u badan maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi: lii Shurayxun, waxaan leeya aan dhalay inan Shurayx la yidhaahdo, wa Muslimun, iyo inan Muslim la yidhaahdo, wa Cabdullaahi, iyo inan Cabdullaahi la yidhaahdo. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman akbaruhum? Saddexdaa inaneed ii sheegta keebaa ugu weyn? Qultu waxaan ku yidhi buuhi: Shurayxun, Shurayx baa ugu weyn. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: fa anta Abuu Shurayxin, adigu waxaa tay Abuu Shurayx buu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam. Abu Daawud iyo Nasaa'i baa wariyey. Imaam Alalbani wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa, Saxiixu Ljaamica 1845. Abuu Shurayx saxaabada rasuulku ka mid ahaa, wuxuu islaamay sanadkii sagaalaada hijiriyada. Waxaabay yidhaahdeen culimada qaarkood yowm alfatxi buu islaamay. Waxaa la odhan jiray Khuwaylid ibnu Camrin ayaa magaciisa la odhan jiray. 20 xadiid buu wariyey. Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim waxay isku waafaqeen laba xadiid, Bukhaarina xadiid buu la gaar noqday. Madiinuu ku dhintay sanadkii 86aad ee hijiriyada ayuu magaalada Madiina ku dhintay. Waxa uu yidhi annahu kaana yuknaa, sida saxda waa in loogu dhawaaqo yuknaa, yukannaa in la yidhaahdo culamada luqadu ama muxaqiqiinta luqawiyiintu way diideen yukannaa in la yidhaahdo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in magacyada Ilaahay la ixtiraamo subxaanahu wa tacaala. Hadday dhacdo qof in la yidhaahdo magacyada Ilaahay magac ka midna in looga bedelo taa awgeed, magacyada Ilaahayna labay u qaybsamaan: magacyo in lala baxaa aanay bannaanayn, cidna aanay u bannaanayn, qofka la baxaana ay suurtagalta inuu ku gaaloobo haddii uu garanayo macnahooda. Waxaa magacyadaa ka mid ah Allaahu, waxaa ka mid ah Alraxmaanu, waxaa ka mid ah Rabbulcaalamiin. Magacyada cidda la baxdaa waxaa laga yaaba inay kufri gaadhsiiyo gaalnimo. Hadduu magaca la baxo Allah, uu dhaa aniga Allah baa la yidhahda, inuu ku gaaloobo ayaa xabkaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya asmaada Ilahi inay ka mid tahay qaar lala bixi karo, laakiin in la ixtiraamo ay wanaagsanto aan lala bixin. Rasuulkuna sal allahu alay waslam wuxuu u diiday Abalxakam buu yihi, Abalxakam baa la yidhahdaa, xakamna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha huwa alxakam buu rasuulku, Ilaahay baa xakama. Ilaahayna wuxuu sheegay lam yalid walam yuulad, inaan Ilaahay la dhalin waxna aanu dhalin. Markaan la yidhahdo Abalxakam baan ahay, saasuu rasuulku u diiday calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo diiday bay yidhahdeen culimada qaarkood xukunka uu ku kala xukumayey baan ahayn xukunkii shariicada ee isagu wuxuu arkay uu ku xukumayey, sidaa awgeed baa loo diiday. Oo cid kaloo xakam lagu magacaabay way jirtaa, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, waa markay shareecada ku xukumayaan baa la yidhi waa loo ogolayay magaca in la baxaan. Waxaa kaloo ku jira asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay mutaraadifa, qaar isfangashan marka la eegayo xagga cidday ku tusayaan, Ilaahay bay koo tusayaan subxaanahu wa tacaala, laakiin xagga macaanida marka la eegayo waxay yihiin qaar mutabaayina oo kala tagtagsan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa asmaada Ilaahay dhammaantood inay mushtaqo tahay oo lasoo dhambashay. Ishtiqaaqana waxaa laga qaataa inuu yahay Ilaahay magac magacyadiisa ka mida iyo sifo sifaadka Ilaahay ka mida.
Wuxuu noqonayaa mushtaq. Magacyada rasuulku sala Allahu calayh wasalam dhammaantood waa mushtaqa, asmaada Ilaahayna dhammaantood waa mushtaqa, laakiin asmaadeennu innaga mushtaqa ma aha. Dee qofkii loo bixiyo magac magacyada nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, sida Muxamed oo kale, waa magac mushtaqa, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lagu magacaabayo ayuu macnihiisu dhammaystiran yahay. Asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala barh ka mida waynu garanaynaa, barhna garan mayno. 99 magac baa innaga laynoo sheegay oo aynu garanayno. Waxaana u daliilaa magacyada Ilaahay qaar aynaan garanayn inay jiraan. Xadiidka rasuulku sala Allahu calay wasalam oo ku sheegay markuu ducaysanayey: as'aluka allaahuma bikulli ismin huwa laka, bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, aw anzaltahu fii kitaabika, aw callamtahu axada min khalqika, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Wuxuu rasuulku: Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa magac kastoo aad leeday oo aad cid bartay, ama kitaab aad ku soo dejisay, ama aad dib u dhigatay oo aanad cidba barin. Waxaa jira magacyo Ilaahay uu leeyay oo aanu cidba barin. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood way wada wanaagsan yihiin, lamana koobi karo tiradooda. Waxaa kaloo xadiidka ku jira, xadiidka Abi Shurayx, in xukunkuu ku xukumayey aanay ahayn shariicada Islaamka, oo wuxuu uhi markay isqabtaan bay ii imanayeen oo waan kala xukumayey, rasuulkuna ma weydiin sala Allahu calay wasalam. Waxaana la sheegay, culimmadu ay tilmaameen, haddii cid ay cid kala xukunto iyadoo oo cadaalad samaynaysa oo aan jawr samaynin, inaanay ku dhacaynin. Maalan laba qof baa isqabsado u yimid, labadii qof buu dhegaystay gartoodii, wuu u gar qaaday isagoon aayadii xadiid ku xukumin, laakiin cadaalad buu sameeyey, dulmina kumuu dhicin, shay xaaraanana muu xalaalayn, shay xalaalana muu xarimin. Waxay noqonaysaa ciddaa ku qanacday xukunkaasi ay ku kala baxday in loo joojinayo xukunkaasi, saa loogu aqbalayo, waayo kumuu xukumayn Abalxakam xukun shareeco, rasuulkuna muu odhanin maxaad ugu xukuntay adoon diinta garanahayn. Culimmadu waxay sheegeen hadday laba qof ku yimaadaan, laba arday oo yar hadday ku yimaadaan, ay ku yidhaahdaan fartayadana kala saar, keebe fartiisu qurux badantay, oo aad intaad fartii eegto kala xukunto, haddii aad u xukunto kii farta quruxda badnaa inuu far xun yahay, waxaad ku dhacday alxukmu bigayri ma anzala Allah, dulmi baad ku dhacday aad ciqaab ku mutaysan karto. Sidaa ogeed haddii fartooda isu dhowaatood kala garan weyda, waxaad tidhahdaa cid kale ula taga si aana dembi ugu dhicin, dembi baad ku dhacaysaa. Xadiidka 33aad: laa yuqaalu assalaamu cala Allah, lama odhanayo Ilaahay baanu salaamaynaa, lama odhanayo, oo sax maaha in la yidhaahdo Ilaahay baanu bariidinaynaa amaanu salaamaynaa. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey, Alla raaliha ka noqday, qaala inuu yidhi: kunnaa idaa kunnaa maca anabiy sala Allahu alayh wasalama fi salaati, waxaanu ahayn markaanu la joogno nebiga sala Allahu alay wasalam ee salaadda aan ku jirno, qulnaa waxaan odhan jirnay: assalaamu cala Allah, bariida Ilaahay ha ahaato, ama Ilaahay baan bariidinaynaa, min cibaadihi, addoomihiisa bariidadaasoo ka sugnaatay. Assalaamu calaa fulaanin, hebelna Ilaahay ha nabadgeliyo, wa fulaanin, hebel kalena Ilaahay ha nabadgeliyo. Faqaala anabiyu sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha odhanina, assalaamu cala Allah, Ilaahay baan bariidinaynaa ha odhanina, fa ina Allaha huwa asalaamu, Ilaahay magacyadiisay salaam ka mid tahay, macnaa Ilaahay baaba salaam ah, magacyadiisana waxaa ka mid ah assalaamu. Saasuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ibnulqayim raximah llah wuxuu yidhi kitaabkiisa yidhahdo Badaa'icu alfawaa'id: wasalaamu ismu masdarin wa huwa min alfaadi adducaa'i yatadamanu alinsha'a waalikhbaar. Wuxuu yidhi assalaam waa ismu masder, waxaanuu ka mid yahay buu yidhi alfaadda loo isticmaalo ducada ayuu ka mid yahay. Macaani fara badanna wuu leeyahay. Saddex macnaynu soo qaadanaynaa. Macnaha koobaad waa attaxiya, waa bariido. Macnaha labaadna waa assalaamatu min annaqsi, in ceeb laga nabad galo. Macnaha saddexaadna waa in la yidhaha waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala, oo la yidhaahdo waa ismun min asmaa'i illaah. Cabdillaahi bn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu ka mid ah asxaabtii rasuulka, weliba asxaabtii rasuulka ee carabka rasuulka ka xafiday Qur-aanka. Waxaanuu rasuulku yidhi oo laga wariyey inuu yidhi: man axaba an yaqra'a alqur'aana qatan dariyan kama unzil falyaqra'hu calaa qiraa'ati Ibni Ummi Cabdin. Kiina jecel inuu Qur-aanka u akhriyo isagoo daraya siduu u soo degay, Cabdillaahi bn Mascuud qiraa'adiisa ku akhriyay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ahaa rasuulka saaxiibkii oo kama hadhi jirin rasuulka, weysada rasuulku u qaadi jiray, rasuulka kama hadhi jirin sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu inooga warramay in nebiga sala Allahu calayh wasalam markii ay la joogeen ay odhan jireen assalaamu cala Allah.
Waxaanu rasuulku u diiday sala Allahu calayh wasalam inay yidhaahdaan assalaamu cala Allah. Wuxuu rasuulku yidhi fa ina Allah huwa asalaam, Ilaahay baaba salaam ah. Waa la odhan karaa assalaamu calaa cibaadi illahi saalixiin, assalaamu cala nabiy sala Allahu alay wasalam, laakiin assalaamu cala Allah in la yidhaahdo waa khalad weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka nabadgalay naqaa'is iyo cuyuub oo dhan, ceeb iyo naqsi oo dhan isagaa ka nabadgalay. Assalaamna waa asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid aan Ilaahay ahayn waa lagu odhan karaa assalaamu calaa fulaanin. Salaamtuna waa nabadgelyo qofkii la nabadgeliyey. Markaad leedahay assalaamu calaykum, macnuhu wuxuu dhacayaa Ilaahay ha ku nabadgeliyo, nabadgeliya Ilaahay korkaaga ha ahaato. Baryadana way ku jirtaa. Waxaana rasuulka sala Allahu alay wasalam u yimid nin, wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Rasuulku wuxuu yidhi 10. Mid kale u yimid oo wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam 20. Mid kalaa soo galay wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxau rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam 30. Kadib waxaa la weydiiyey rasuulka sala Allahu alay wasalama 10, 20, 30 wuxuu uga jeeday. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka yidhaahda assalaamu calaykum waxaa loo qorayaa 10 xasano. Qofka yidhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahina waxaa loo qoraya 20 xasano. Qofka yidhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhuna waxaa loo qorayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam 30 xasana loo qorayaa. Waxaa kaloo qofka muslimkaa mashruuca marka uu ka baxo salaadda inuu yidhaahdo allaahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allaahuma anta asalaam, asmaadaada Ilah waxaa ka mid asalaam. Halkii laga odhanayey assalaamu cala Allah ee rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu bedelayaa allaahuma anta asalaam, Ilaahow adigaaba nabadgelye ah, magacaaguna uu yahay assalaam. Wa minka asalaam, Ilaahayow xaggaagay nabadgelyadu ka ahaataa. Oo addoommaha cidda nabadgelisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ammaanka cidda bixisee siisaa waa Ilaahay jalla wacala. Nabadgelyada aynu ku taamayno ee aynu haysanno Ilaahay inoo siyaadiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa inoo haya jalla wacalaa. Ma aha reer isu tegay iyo beelo midoobay iyo awood iyo cid kaloo gacanta ku haysaa ma jirto, meel kaloo ka timid ma jirto. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa. Wa minka asalaamu, nabadgelya adiga xaggaa ka ahaataa. Hadduu Ilaahay ku nabadgeliyana subxaanahu wa tacaala waa badbaadi. Adduunyada hadduu ammaanku siiyood nabad gasho, oo Ilaahay uu kaa nabadgeliyo ceeb, oo Ilaahay uu kaa nabadgeliyo cadow, oo Ilaahay uu kaa nabadgeliyo faqri iyo gaajo. Waxaanu rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam fa innahu bi'sa adajiic, gaajadu inay tahay shay wax jiifiya ama wax qof jiifiya ta ugu xun buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baanu ka magangeli jiray gaajada. Sidoo kale amraadda iyo xanuunada hadduu Ilahay kaa nabadgeliyo. Wa minka asalaam, nabadgelyadu Ilaahay bay ka ahaataa subxaanahu wa tacaala. Haddii uu kaa nabadgeliyo Ilaahay shirki iyo gaalnimo iyo bidco iyo macaasi, khayr badan baad ku sugantay. Hadduu Ilaahay kugu nabadgeliyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad noqoto mid sunnadii nebiga ku sugan sala Allahu calay wasalama, Ilaahay naxariis badan buu ku siiyey. Waxaanuu kuu galay abaal weyn oo aad mudantay inaad ka mahadnaqdo. Mahadnaqa Ilaahay aynu ka mahadnaqayno nabadgelyadu ina siiyey maba koobi karnaba. Ilaahay baa yidhi wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad nicmada Ilaahay tirisaan koobi maysaan. Qofka muslimkaa Ilaahay wuxuu siiyey nicmooyin fara badan, nabadgelyada uu u nabadgeliyey diintiisana ugu weyn. Waayo maanta haddii diintu ay kaa khalkhasho oo ay argagax kaa gasho, wax ku badbaadiya ma jiro. Nabadgelyo Ilaahay baa laga helaa. Mid gunto ma cibaadaysan kartid, salaad ma tukan kartid, ma soomi kartid, sadaqa ma gudan kartid, xaj ma tegi kartid ilaa la helo salaam, ilaa nabadgelyo la helo. Sidaa ogaad baa xataa xajkii rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi man istataaca ilayhi sabiila, man istataaca ilayhi sabiilan, qofka awoodo waddo. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa soo gudagelaya inuu qofkii ammaan iyo nabadgelyo u haysto uu waddadii ku mari karo. Haddii cadaawadii dhibaata ay jirto oo colaadi ay jirto oo dadku ay isqabsadaan oo musiiba ay dhacdo, jidkii xajka loo mari lahaaba uu xidhan yahay, dee lama xaji karayo. Horena way u dhacday oo waxaa la yidhi intaanay Aala Sacuud qabsan xukunka, dowladdan hadda haysata dee aabbayaashoodii dadkii ku horreyey intaanay qabsanin, dadka xujaajta ah ee ka soo xajiya adduunka dhexdaa loo geli jiray. Waxaa laga qaadi jiray dumarkooda ay wataan, waxaa laga qaadi jiray ubadkooda, waxaa laga qaadi jiray sahaydooda iyo maalkooda, waxaa laga qaadi jiray geelay wataan, gawaadhimay jirin, geelay wataanna waa laga qaadi jiray. Mararka qaarkood inta buuraha Qasiim iyo meelaha ku yaalla loo galo ayaa la layn jiray oo la gowrici jiray. Mararka qaarkood shuftada qaarkood iyagu waxay iska hayeen shufta saqajaanoo intay meelahan dhufay su galaan bay sugi jireen cuntadoodu intay bislaanayso. Dadka xujaajta Mar alaale markay cuntada u bislaatay kusoo dareeri jireen oo dusuudoo dhan bay qaadan jireen oo karkaraysa oo raashina. Xajku aad buu adkaa, haddii Masar laga soo xajinayo, haddii Ciraaq laga soo xajinayo. Nimankii la odhan jiray Cubaydiyiintuna dee siday u galeen muslimiintii xujaajta ah waa la ogaa. Xataa intay Kacbada galeen, waa nimanka Shiicada ah, intay soo weerareen Maqrib ka yimaadeen ayay Masar soo mareen oo Masar bay qabsadeen. Dabadeeto xajkay soo weerareen oo dadkii muslimiinta xilligaa xajiyo, malaha maalintii Carafiya maalin laheyd ma xasuusta haddee, ayay soo galeen. Dadkii muslimiinta ayo labeyk allaahuma labeykaya ayay halaa ka soo galeen. Kumanaan kun oo qof bay qoorta ka gooyeen. Ceelka la yidhaahdo Bi'ru Zamzam ee biyaha Zamzamku ay ka soo baxaan waa ceel dadka qaar baa durdur moodaya socdoo laga shubo biyo, waa ceel laga soo daro dawlis oo biyaha laga dhaamiyo. Ceelkiibay ku gureen dadka ay laayeen meydkoodii bay ceelkii ka buuxiyeen si uu qudhmo oo aan loo cabbin. Kacbadana Xajarul Aswadkay ka fujisteen oo way qaateen, waxay la tegeen Axsaa meesha la yidhaahdo, wakhtigaa Baxrayn la odhan jiray. 25 sannadood, 25 sannadood bay haysteen Xajarul Aswadka. 25 sannadood baa la xajiyey isagoon Xajarul Aswad ku jirin Kacbada. 25 sannadood kadib masaa'ib baa ku dhacday, dad baa laayey, beelo badan baa weeraray. Kadib bay iska soo celiyeen, ay ku soo celiyeen Kacbada. Imaam ka mid a aimada Xanaabilada kitaab buu alifayey fiqiya, wuxuu yidhi Xajarul Aswad ku dhunkanaya hadduu yaallo meesha. Waxaa la yidhi wuxuu ku dhex alifayey kitaabku ku qoriyey Maka dhexdeeda, masaajidka Masjidul Xaramka. Dabeete wuxuu eegay Kacbadu Xajarul Aswadkan dhex oolina, wuxuu yidhi hadduu yaallo Xajarul Aswad ku dhunkanaya. Amniga iyo nabadgelyadu waxay leeyihiin naacow iyo nolol iyo naalo qofka muslim ku naaloonayo wanaagga ay leedahay nabadgelyadu. Sidaa awgeed fa ina Allah huwa asalaam buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa minka asalaamna qofka muslimkii wuxuu odhanayaa salaada markuu ka baxo, sida rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waana saxiix. Ilaahayna nabadgeliya subxaanahu wa tacaala, nabadgelyahasana Allah inoo sugo, dembigeennana ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, cilmiga iyo xaqana Allah ina fahansiiye subxaanahu wa tacala, ikhlaaskana Allah inoogu gargaaro. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.